Naftaydu waan sii sasabayo, sahan maahin sideede usalale abadaade, salale abadaade. Naftaydu waan sii sasabayo, sahan maahin sideede usalale abadaade, salale abadaade.
Saa ogtihiinba, Ramadaanka waxaa noogu dhiman 10 beri ama 10 days. Saa ogtihiinba, bishaan waqtiga orada ku dhamaatay ciyow. So marka waxaa soo aaday suuqaa soo aaday. So marka waxaa rabaa maacuuntii iyo adeegii. Marka adeeg inaa u dambeysiiyo, kadibna maacuunta iyo wixii yarka yarka aa u baahanahay inaan soo gato. Waaye Ramadaanka hore way igaga duwan tahay. Ciwaanka routine-ka aa kasoo aragteen waaye.
Xaafadda hadda ka baxay, waxaa rabaa inaan suuqa aado maadaama soonka
Maasha Allah, tabaarakallah.
Ilaahayna gaarsiin.
Waxaa ku dhahay kaal iska arag meeshaan soo waxaa dhahay guriga iyo jamaalkaaga fiiriya.
Hadda waxaa ku dhahay gaariga Taagan
Kaal iska arag ku dhahay gaarigeena dib kusoo dhahay. Waxaa ku dhahay kaal iska arag banaanka qurux lagama sheekeyn karo, maadaama Ramadaanka oo hadda noogu hartay 10 beri oo noogu hartay. Ilaahay hana gaarsiiyo cimri caafimaad Insha Allah.
Soo baxay qoraxda.
Wax ku dhaw iska yar caajisanaa, iska yar xanuunsanaa maalmahan ma waxbaa iga khaldan, ma fahanteen?
Wax yaraa u baahan rabaa inaan Kadibna
Codkan igu qaateen oo meel ugu soo ordaya ma lahan. Dukaankaana imaaday, dukaankan adduunka asaa la jecel yahay. Dukaankan ma aqaan waxaa ku arkay waxyaalo yar yar oo macmacaan oo lagu gadaa. Waxa ku dhaha macmacaankayga iska soo gatay, maadaama la dhahay xogaa energy isku yeel camal, ma fahanteen? Intaan alaabteena iyo wixiina meeshaan kasoo iibsanay, Naciima hindhisoosa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. See tihiin dhaha habaryaal, cidda dadka dhan salaam yaa. Meeshaana soo maro, waxaa ku dhaha alaab le ma lagu gadaa inaba aan caadi ahayn. Alaabtan waa rabaa alwaax. Haddan waxaa is dhigayaa alwaaxan waxaa hadaa qaadatid haddana iska dhigni oo alaabta culeyskeeda kaa batay. Marka guriga alaabo yaryar aa iga dhiman, saxman saxman iyo waxaas aa iga dhiman. Abo Ramadaanka insha Allah waxaa ku dhaha kaal iska argay noqonaysa haddii Ilaahay karaa noqdo. Wax badan routine ay iga codsateen, laakiin waa idin soo duubaya insha Allah, ma fahanteen? Marka alaabteena intaa u baahanahay aa inta ka iibsanayna. Meesha dukaanka waxay ku fiican tahay alaabtaa isku aadisanaysaa, sawir lambarka meesha sawir aa ka qaadaysaa, meesha kaashiirkaa tegay, waxaa dhihi alaabtaas u baahanahay. Isla marka waa lagu baakadeyna, waa lagu diyaarinaya. Yaa kaal iska arga ku dhaha bakeerigaas waa ka heli, laakiin wax ku taalaya shaydaan ku sawirana. Adduunka wax jinjin ku sawirna oo necbanaha ana sawir iyo boombil guri dhigahaya iyo ma jecli, Ilaahay amarkiisa.
Naftaydu waan sii sasabayo, sahan maahin sideede usalale abadaade, salale abadaade. Naftaydu waan sii sasabayo, sahan maahin sideede usalale abadaade, salale abadaade.
Samia, Samia, sideedba Samia.
Hadda waa kanaa, meeshaana imaanay decorationkeena, alaabteena lagu gadgadayay. Alaabta meeshaan waxaa ku dhahay tookadan aada loo qurxiyay. Niyo wax kasta waa rabaa ani inaa iska qaaqaata maalaha yaa ayaantaaneyta. Waxaa ku dhahay bismillah, waxaa laga hayaa gacan dhan ay xanuunayso ilaa madax, ma aragta, gees ay xanuunayso. Waa iska socdaa maahana, asxaabtaada muuqaal la-aan ha dhigina isdhigayaa, ma fahanteen? Marka alaabaha Ramadaankan waa kana, aan ilaa markiis nalnal iyo wax meel lagu dhajiyaa maba jeclinba. Marka xoogaha waxaa ku dhahay garabka ma aqaani, gacanta ilaa garabka ilaa madaxa dhegta agteeda tacbaana maraya. Marka intii alaabta lii xirxirayo meeshaana imaaday, xoogaa cabitaan iyo waxaa dalbaday, waa iska fikiroyaa yaa waxaa dhigayaa yaa rabbi. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maxaa samaansigaaneta alba. Marka meeshaana jawi kusoo qaatay, IKEA soo dhexgalay. Marka wax yaroo u baahanahay saa rabaa inaan soo qaato. Waxaaba wax qaataa maanta madaxa aad xanuunayso. Horta gacan horta maba igu taalo, tii gacan ahayd maba igu taalo.